Wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in saansaan colaadeed oo xooggan laga dareemayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka amar qaata Somaliland ay soo buux dhaafiyeen deegaano dhowra oo gobolkaasi ka mid ah, halka SSC Khaatumo ay muujinayaan abaabul xoogan, waxaana xiisad lixaadsatay laga dareemayaa deegaanadaasi. Waxaana maangal ah in halkaasi uu ka dhaca dagaal faraha looga gubta saacadaha soo aadan haddii saansaantan ay sii socoto. Deegaanada markaasi ay ciidamada Somaliland sheegeen inay gaareen waxaa ka mid ah Hagoogane, Maskax Buqle iyo sidoo kale Megaagle. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay tagi doonaan magaalada Buuhoodle, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Somaliland abaabul xoogan ayay halkaasi ka wadaa, waxaana la tilmaamayaa in deegaanadaasi barakac xoogan durbaba ay ka bilowdeen, halka sidoo kale SSC Khaatumo dhankoodu ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal weliba oo ay soo qaadaan Somaliland, islamarkaana ay iska caabin doonaan iskuday weliba oo ay markaasi ku doonayaan inay kusoo haweystaan deegaanada SSC Khaatumo, sida markaasi uu tilmaamayo sarkaal sare oo u hadlayay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kale waxaa jira qorshayaal xoogan oo ay wadaan ciidamada Somaliland oo ay markaasi kaga gol leeyihiin in weeraro dhowra ay ku qaadaan fariisimo ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in markaasi ay soo xirayaan xuduudaha oo ay kala jeedaan xadka ay wadaagaan SSC Khaatumo iyo Puntland, oo Somaliland qayb ahaan ay u aqoonsan tahay in markaasi SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana laga dareemayaa, guluf colaadeed ayaana socda qaybo ka mid a gobolka Sool, waxaana la tilmaamayaa in barakac xoogan uu ka bilowday durbawa qaybo badan oo ka mid a deegaanada markaasi ay diriirtu ku dhex baraysa ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Ciidamada keedka ayaa la tilmaamayaa Muuse Biixi inuu kusoo daadguraynayo deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ciidamo tira beelahi uu toddobaadkan kusoo qulqulanayay iyo dabaabaad dagaal madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u cad ku maray in markaasi ay iska caabin doonaan dhaqdhaqaaq weliba oo ay samayso Somaliland, islamarkaana ay ku celin doonaan deegaanada markaasi ay ka yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Xiisadan colaadeed ee markaasi kasoo cusboonaatay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay salka ku hayso huburursi xoogan oo maalmihii ugu dambeeya halkaasi ay ka wadeen ciidamo beeleed iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi laga dareemayo xiisad aada u culus oo maangal ay tahay in markaasi dhinacyadu halkaasi ay isku fara saaraan haddii ciidamada halkaasi lasoo buuxdhaafiyey ay maangal noqon weyso in la kala qaado. Waxaana Somaliland dhankoodu ay qorsheynayaan in weeraro dhowr ahi ay fuliyaan, halka SSC Khaatumona ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar weliba uu markaasi ugu yimaada dhanka Somaliland.